Annagu meesha xur noo ahayd Baydhabay ahayd. Hargeysa, Baraawe mar horeba Hawiyaa haystay, weligeena kuma shaqayn. Intii yareedna hadda Aadan Madoobe intuu Hawiye noo keenay uu ogaaday meeshaan xuruntii Raxweyn inay tahay, Raxweyn looga amar taaglaynayn, Raxweyn amar lagu siinayn, Raxweyn nin maqaar saar loo keeni kara hadda kadib. Ilaan waxaan maqli jiray Xabiibulmalaayiin nin la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi alfa malaayiin fi quluubihim, malaayiin baa qalbigooda ku jiraa uu yidhi. Haddaa idishaan aniga ma dhimanaayo, malaayiintaasaa hadlaysuu yidhi. Moog tahay inuu Khadaafi ahaa ma aqaan. Marka Lafta Gareen meesha hadduu ka baxay xataa wuxuu dhaafay dad xura, saa adigaba sheegtay, dad xuroobay, Hawiye iska fiirinaya, isha ku hayaa meesha jooga. Markuu ogaaday kadib in meeshan Hawiye iyo awaamirtiis aan ka shaqaynayn oo runta loo sheegay, inuu yidhaahdo caasimadda hala raro. Haddii la rarayo hataa hadduu dhihi lahaa Baraba hataa waa fiicneed, laakiin ciladaan ka qabin lahayn, waayo meeshaas Raxweyn xuraa laguma dooran karo. Baraa weligeedaba waxaa haystay Hawiyaa, xoog ku haystay. Marka Aadan Madoobe Baraabana ma tagi karo oo Hawiyaha way dilayaan, waa beentiis. Oo sheekadan hadda uu wadwado iyo shalay uu ku hadlay, Xasanow anaa meeshaan xukumaya, Digil iyo Miriflaan aan nahay annagu, ninaad keenta ma yeelayno, madaxa i furan celi, maxay ahayd hebel celi. Ereyga hadda fiira waa kuu soo diraye saddexdooda, asaga kow, Xasan Aadan Madoobe kow, Xasan Eelay labo, iyo Mukhtaar Robow. Deg deg usoo xaroodaa la yidhi, waryaa balantaad igaga baxdeen. Ciidan tira dhaafna aan hadda waa loo wada Baydhabo, ciidan tira dhaaf ah. Ciidamada Raxweyn in laga saaro magaalada.
Horena waa u sheegnay, waa la geeyey Maanta Hawiyaa la geeyey, kuwo kalena waa lasoo wadaa. Raxweyne waxaa la yidhaha laga saaro magaalada.
Xataa Axmed ninkaana la yidhi markuu meesha tagay Raxweynta arkay waa isbedelay, ciidan hala duldhigaa la yidhi. Axmed Aadan Madoobaa naftirkiisaba ciidan la duldhigay. Waxaa la rabaa Muqdisho deg deg ugu soo noqo, haddaad diidid baa la yidhi 24 hoursaa loo qabtay, ogaada. Marka ninkan wuu sii cararayaa, wuu sii cararayaa. Runtaa loo sheegay, waxa adiga wadwadid iska dhaafaa la yidhi, adaa waxaada shaqaynayn, jooji baa la yidhi, anaa meesha xoog ku haysta, anaa xukumaya, dadkan waa igu dirtay, waxaan ku ballannay waa ku baxday, adiga iyo Robow iyo maxay ahayd iyo Xasan Eelayba degdeg Muqdisho ku imaada aan maqlay saakay. Marka arrinka hadda aad sheegaysa hadduu yidhi oo meesha lagama shaqayn karo uu leeyahay, macnaha nimankii Raxweyn waa muqunin waay.
Laakiin Nimanka Raxweyne waxay dhaheen horta anig kuma shaqayn kari Baydhabo markaad leedahay, Eelaay, Hariin, Laysaan iyo Boqol Hore, macnihii qof aan ahayn meeshaan kuma shaqayn karo, anig kuma shaqayn karo markaad leedahay, adiyaa ku doortaa layidhi, adiyaa ku doortay.
Fiiri Aadanow.
Adi fiiri.
Macnaha
Adiyaa madaxweyne u tahay, yaa ku doortay dheheen, ma og tahay? Nimankii hadamaa xataa ku bilaabay. Second, balaayo maa noo soo jiidaysaa ay dheheen. Tiyeglow aan aadne, Baraawe meel ku sheeg. Soo guddoomiyii baarlamanka ma tiid? Baraawe caasimadeena dastuurka ku qoran, caasimadda dastuurkay noogu qoran tahay ee Aadan Madoobe Baraawe meel ku sheeg. Xagga noo dhig Laysaan iyo Eelaay iyo Hariin iyo Boqol Hore, xagga noo dhig ee Baraawe meel ku sheeg. Tiyeglow waa ku raacayna. Horta wuxuu yidhi Baraawe Xasan Sheekh Maxamuud warsada, ani hay warsanina. Xasan Sheekh Maxamuud ma naqaanaa la yidhi. Xasan waa nin Hawiye ah, waxna nalama le. Adaa guddoomiyihii baarlamanka na matalaayey, haddana na hor fadhiye nale, macnihii Tiyeglow aan aadno, Baraawe meel ku sheeg.
Niyahow.
Teleefonku dansaday, Wuu dhuntay.
Aadanow. Qisooyinka cajiib waay, mogta waxa lagu leeyahay hadalka
Xataa hadamihii reer aw gubow ka cararay, reer aw gubow oo shirmoogaa lafta uu yahay maanta, macnihii saacadii wuu ka cararay xalay, qoluu isku soo xiray.
Wallaahi magacaas reer Awguwow ninka uu bixiyey ulama gefin, wax bay gubeen dadkan. Reer Awguwowow hana gubina. Horta Aadanow dhegayso, ninkan baarlamaan, gadoomiye baarlamaan buu ahaa. 70-ka xildhibaan Raxweyn baa istaageen, waxay yidhaahdeen Baydhaba xoogaa lagu Baraaba xoogaa lagu haystaa bay yidhaahdeen. Fiiri ninkan in awooddiisa ay liidato. Madaxa ay furan baa soo istaagay, wuxuu yidhi waa beentood, wax xoog lagu haystana male, qabiilna ma haysta, Habargidir la yidhaahdo maba joogaan, ciidan oo federaalaa jooga, waa beentooduu yidhi. 70-kii xildhibaan Baraaba u doodayay hoosaa la geliyey. Meesha waxaa ku cad ninkan wax abood la yidhaahdo uu haysto ma jir. Madaxa ay furanaa ka awood badnaa inta Xamar la joogay, inta Xamar la joogay.
Madaxaana furanaa ka awood badnaa dowladda. Laakiin markuu hadda Baydhabo imaaday, awooddan yar annagaa u samaynayba inuu hadlo. Wuu hadlaa hadda, inuu hadlo haddana hadda waa lagu hadda markuu hadlayna hadda ciidankii adduunka loo soo wataa. Waxaa hadda awaamirta hadda la bixiyey waxaa ka mid ah
Sheekh Qaasim, marka macnihii Tiyeglow ninka isagoo Baydhabo jooga wariyaashii hadda u yeeray idhisa madaxweyneaan rabaa Koonfur Galbeed dhahaaya, macnihii shaah bigaysa intuu u shubay dhulkana u dhigay guddoomiyihii dhammaa ee baarlamaanka Soomaaliya. Tiyeglow hadduu Raxweyn caasimad uga dhigo, shaah muuna siin raba annagoo dhan?
Niyahow Aadanow, aniga waxaan leeyahay horta bahashu aniga wax yaraa noo dhiman. Sideedaba waxaa la yidhi asabru cinda sidmati aluulaa buu yidhi nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Sabarka waa marka dhibaatada ay taagan tahay. Horta sabaraa nogala baahan yahay oo wax yar inaan sabarno, waayo waxaa la yidhaahdaa ashujaacatu sabra saacatin, geesinimadu waa hal saac oo la sabra. Niyahow, annagu mar dhow Soomaaliya iyadaaba soo kacaysa. Saakay hub qaadashadii ugu badneeda Xamar ka dhacday. Ciidamadii waxaa la kala saaray madaxtooyada joogay, qaaraa gadooday. Kuwa gadooday waa laga saaray madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaa la geeyey meel xira ah kuwii oo Sheekh Shariif iyo qaraabada la ahaa. Baashan intayba ka qarxoysaa. Dagaalkana sideedaba waa la indhe indhe. Dagaal markaa gelaysid, qofkaan la dagaalaysid, waxaa laga yaabaa qofkii adoo la dagaalin inuu iska baxaba, laakiin waxaa la rabaa inaad ogaatid Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ku soo socda. Ayagu waxay rabeen Baydhabo in dagaal la geliyo xilligan. Waxbaa dhintay, waxbaa la war dowladnimada, war Hawiyow hala gurmado, Baydhabo haloo gurmado, ha la yidhaahdo dowladnimada ay dhacdo. Ayagoo Baydhabo haysta dowladnimada ay dhacday rabeen. Hadda xoog laguma haystaa, waa run. Anigu waxaan la yaabay Lafta Gareen in loo waxyoodaad moodaa wuxuu sameeyey, iyadoon aan fiicnayn, laakiin Lafta Gareen wuxuu sameeyey thani weeye, toos weeye. Waayo hadday waktiga u dhammaado ninkan sidii yeydii waaba la kala jiidanaya. Xaqiiqada taa waa. Marka dagaalka kaas hadda soo socdan waa ku xisaabtamaynaa. Ma ogtahay inaad xisaab badan isku
Xasan Sheekh Maxamuud marka Baydhabo uu ku dhiiqaysay ma moodaa? Macnihi ciidankiina uu geeyey, mana ka saari karo, meelna uma wadi karo, Xamarna macnihi way ku xun tahay. Marka macnihii odayaashii Digil iyo Miriflena waxay dhaheen marjaca annagaa iska leh, qodobka dastuurka firaaqiga lixdamaada noo ogol saaxiib, ma arkayse macnihii ciidankaaga naga saaro. Isagana wuxuu leeyahy waqti ay ku socda doorasho qof aye guriga hooyadaa ku qabsay dheheen. Marka qabso aragaane. Marka macnihii Digil Mirifle uu rabay inuu Digil Mirifle uu kala gooyey rabayna, Digilkiyaaba number one ah, Hawiyaha naga bax taagan. Marka xisaabtu way ku xun tahay ma moodaa? 8 iyo 9kiina Aadan Madoobe waa kaasaan aan u fashilinayno oo hata hadamaa xataa macnihi yuri yiri xalay riyaa annaga hana gumaadin.
Niyow, ninkan Aadan la yidhaahdo hadda madaxa ay furan feeri, wax lagu sameeye feeri. Waxaa lagu sameeyey markii hore Aadanaa lagu garaacay. Markii Muqdisho la joogay Aadan ma hadli karin. Aya hadal oo Raxweyn laga rabo madaxa ay furana loo daba fadhiistay. Aadan waxaa la yidhi madaxa ay furan ku daba feel, wuxuu dhaha sameey. Okay, hadda Aadan maxaa madaxa ay furana hadda lagu diray? Fiiri, xildhibaannimaa loo xoogay, baarlamaankaa lagu geynaa la yidhi. Fiiri, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka hadda noo joogo marka la samaynayay siyaasadda loo sameeyay mataqaanaa? Shirka markii la arkay Axmed Madoobow kacaya, Dani oo kacaya, waxaa la yidhi ninkaan Raxweyne hadduu kaco dowladnimadeena way khasaaraysaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo beenbeen ah hala sameeyo, shirkina ha ka soo qayb galo. Hadduu diido Lafta Garan inuu saxiixo, hadduu diido ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad hanoo saxiixo, waxaa hala dhaho war adiga joogitaankaaga iyo bixitaankaaga waxba dhibaato naguma haya hala dhaho. Lafta Garan wuu fahmay, wuxuu yidhi shir aniga fadhiyo ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad ma soo fadhiisan karo. Waa tuu diiday, waa taa aniga inta aan ka sheegayn habeen iyo maalin aadhaysa. Wuu diiday. Aqligaas oo ku jiray Lafta Garan hataa ninkan kuma jiro. Hadda fiiri, baarlamaan oo qofaan la dooran madaxa i furan, waxaa xoog hadda loo xoogay kursi, kursigiisaa loo xoogay. Kursigii intee loo wadaa mataqaanaa? Aadan Madow hadduu soo noqdo waxaa la rabaa adag waa lagu riday, madaxa ay furan ku wareeji baarlamaanka. Fiiriya ule macnaha ninkan.
Marka Aadan Madoobe kowdii macnihii Baydhabo markuu tagaba iscasil Xasan markuu yiri uu diiday, wuu shakiimiya kursigaana inuu waayo, kaasna uu waayo ka baqaya. Marka Tiyeglow aan aad u leeyahay hadda.
Hadda wuxuu rabaa caqligiisa.
Marka Caqliyadiisii Raxweynuu rabaa inuu u sheego Sagaalow Tiyeeglow hooba bahasha aan geysano, habo hooba bahalla geysana, macnihii siyeed maninkooyo koro, sheeko noocaasa miya?
Caqligiisa saasuu qorayaa, laakiin caqligaas
Laakiin Tiyeeglow bad male, baraa uu diiday.
Maya.
Tiyeeglow u socda.
Maya, sideedaba fiiri.
Xaguu ka Lugela.
Afka maxaatiriga waxaa la yidhaha, Aadanow, maxaatiriga waxay dhahaan nin daad qaaday xumbo usqay ay dhahaan, mogta? Anigana waxaan dhahnaa
Isaga marka sideed iyo sagaalow muxuu uga dhex kalumaysanaa? Nin dhan adduunka gaashaan, adduunka gaashaan la hoose, gaashaan la sare u dallacaa e, isagoo guddoomiye baarlamaan, madaxweynaha labaad ee dalka ah, muxuu hoos ugu dallacayaa? Madaxweynaha Soomaaliya muu raadsado? Muxuu Koonfur Galbeed haddana sideed iyo sagaal, haddana Laysaan ma arki karo, Hariin ma arki karo, Eelaay ma arki karo, Boqol Hore ma arki karo. Waxaan muxuu ugu sheekaynaya Aadan Madoobe? Fidnadan muxuu uga shaqaynaya? Dadku waa walaale.
Saa hadda kuu sheegay waaye, macnaha uno ma eraane humba hirqaadi humbi geedka caale hirqaadi meesha ayaga maxaa tiriga ay dhahaan nin daad qaaday geed humba, nin daad qaaday humbo usqay. Unina ma eraana nin hirqaadi, hir ya eraan, aniga daad ma dhahno, hir, nin hirqaadi humbi geedka caale, humbadaaba uu qabsanaa, ma ogtahay? Aadan Madoobe waa nin daad qaaday humbo cusqay waay, oo Xamar markuu joogay laga soo dhaadhiciyey tegitaanka meesha garab nagu sii ninkaan noola rid keliya ayaa lagala soo balamay. Lama dhihin madaxweynea lagaa dhigaya, ogow taas si fiican u ogow. Okay, inta markuu yimid marka asiga aqligiisa madax wuxuu is yidhi hadda waa hadli kartaa, Xasanna waa ataagi kartaa, laakiin aqliga asaga ka maqan ma taqaanaa? Dadkiisa inuu urursado, uu yidhaahdo war anigana wax iga dhiga, ninkan aan iska qaban. Saasna ma dhahoy, aqligiisa wuxuu rabaa.
Laakiin Sheekh Qaasim, ani midda aan fahmi waayo waxaa weeye, ninkan tii Soomaaliya hadduu bursan waaye, statekan uu kusoo noqday, meeshan sagaalaa iskalena uu dhahaa, sideed wax uma yaallo, sideed waa dembiilayaal, dembiyay galeen 7 sano. Haddana ninkii sagaalka ahaa oo hadamaha ahaa oo kusimaha Lafta Gareen meesha uga tegey, statekana ma ogoliyuu yidhi, anaa meeshaan kumeelgaar ahaanaya. Ninka garaha saasaa lagu soo magacaabay. Okay, sagaalkiina wax uma ogola, hadamihiina wax uma ogola, Shirmoogana wax uma ogola. Cabdalla macnihii Boorow oo Shirmooge la ah diluu ku xukumay si uusan uga soo ag dhowaanin. Haddana wuxuu leeyahay nimankan sideedda ah madaxtooyada aan kala cararno, Koonfur Galbeed Tiyeglow aan geysano. Sagaalow suu rabaa Aadan Madoobe marka?
Ninkan Ilaahay wuu nagu soo saladay. RRA asigaa dagaal geliyey, RRA dhibaato asaa dhaawac asaa gaarsiiyey, hadda Koonfur Galbeed dhaawac kaluu ku wadaa. Ninkan fiiri, asiga sagaal hadama keliya miya? Aaway, maxay ahayd, Cabdalla Deerow dadkiisa aaway, halgamiye ahaa aaway, asaga gadoomiye baarlamaan hadda uu soo noqday aaway? Ninka la yidhahdo Mursal aaway, oo fadhiid ahaa, 4 san uusan shaqayn, oo nin haddana sagaal ah, Mursal aaway? Marka ninkan saa sheegtay waay, sideedna wax uma rabo, sagaalna wax uma rabo, hadama wax u raadinaya. Marka wax Carabtu waxay tidhaahdaa, Aadanow, waman dalaba kulla shay faata kulla shay. Ninkii wax walba raadiya wax walbuu weyn doonaa. Ninkan Koonfur Galbeed la'aanuu na dhigayaa. Fiiri, madax baarlamaankii, madaxweyne Koonfur Galbeed, sagaal, gaar ahaan reerkiis, wax walba aniga. Marka waman dalaba kulla shay faata kulla shay. Reer wuxuuna dhaafsiin doonaa ninkan Koonfur Galbeed jiritaankeeda ayuuna dhaafsiinaya siduu hadda ku socdo, siduu hadda ku socdo, because ja wuxuu ku leeyahay meelaan caasimad ahayn aan tagno. Macnaheeda maxay tahay? Koonfur Galbeed wax jiraba maaha, hadama haddaan nahay xagga aan tagno. Kadibna waxaad sheeg sheegaysa, Aadanow, hir Shabeele iyo hir hoosaad iyo hir hirkii u socdaa ninkan, meel kale uma socdo. Hadduu mar yidhi saa yidhi, hirtii u socdaa oo dhahow rabaa, annaga Baydho waa nagula gumaystay, haddaa inta wax kula qeybsano mar horeba. Hadda ayaga waxay dhahoyaan hadama waa Hawiye, waa saa. Marka ninkan wax kalaaba u qarsoon anaga ogeyn. Marka waxaasoo dhan ka imow hadda maanta niyow Raxaweyn Dadkan Raxweynaa la yidhaha, dedeganaanshahan iyo aamusnaantan dad badanay ku qaldaan mugta. Nimankan way degan yihiin, ma dhib badna, laakiin wixii calooshooda soo galo way sugayaan. Calooshooda dhexdooda kuma cayaari kartid, waa beenta. Baydhabo wixii imaado waa been, been hooyadood waay. Wallaahi ayagoo hub haysanin fallaar ku dagaalamayaan ayaa inuu Cumar Jees ka saareen, cid ugulama saarin. Waxay ka saareen ayagoo haddana qoriiley ah, Caydiiday ka saareen Baydhabo xoog inuu ku haysta maagay. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba wakti xadidan la doortay oo saacad walbaba lagu kici karaa annagoo la dagaalamin, saacada yar keliya u dhiman. Aadan Madow waxaa dhihi lahaa naftaada ilaasho, meeshaan hadalka uu wadwado waxa ka bedelo, ha isbedelo oo ha bedelo oo ha yidhaahdo war Raxaweeney anigana wax iga dhiga, ninkaana aan iska saarno. Wuu ogyahay asiga ninkaa inuusan wax ahayn Xasan wax, laakiin hadda dhibka yaalo magaca dowladeed ciidan oo ugu yaraan sanad la dagaalami doontada noola keenayo. Hadda ciidan sanad loola dagaalamayo, ilaan Hawiye haddii dowladnimada laga rido oo dowladnimadan laba ay u kala baxaysa hadda soo socota, Hawiye inuu yidhahdo koonfur anaa haysta, waqooyi koonfuruu rabaa. Asiga ulajeedada ugu weyn oo Ismaaciil Cumar Geele agtiis lagu soo dejiyey tirkii saddex geesoodka oo gabadhana lasoo siiyey Saadiq John oo cawaalmarin looga dhigay oo la yidhi Daaroodka adaa naga hor leexiyey, adaa ku dhawaaqay oo Farmaajo adaa diiday, cawaalmarin looga dhigay gabadhii Ismaaciil la siiyey. Waxaa lagu soo go'aamiyey shirkaas Soomaaliya saddex meel in lagu xukumo: Jabuuti, maxay ahayd, Hargeysa iyo Muqdisho. Irir Samaale. Arrintii Irir Samaale waxaa fishiliyey Ilhaan Cumar baa fishilisay. Intay baxday danay u sheegtay Soomaaliya waa la kala goyn rabaa, walaalow dagaal galbay tiri, nimankan Hartiga la yidhaahdo xoogga lagu haysta ugu yaraan xurey. Dagaalkii Laascaanoodaa arrintaa fishilisay, Irir Samaaliya waa fishilmay. Hadda iyo kow wuxuu rabaa marka Hawiye ahaan waxay rabaan marka in nagala adkaado, Baydhabo xoog ku qabsadaan, ay yidhaahdaan koonfurta annagaa haysan, Hawiye waqooyiga soo heshiiya. Danayna mar horuu bilaabayba, Danay mar horuu bilaabay inuu waqooyiga la heshiiyo. Heshiiskii maxay Nairobi ayaa ka mid ahaa, gogol dhac u ahaa. Hadhowdii la yidhaahdo kun federaalaan aadaynaa. Kun federaal haddii la aado, waqooyi iyo koonfuraa loo fadhiisanaa. Waqooyina yaa metela? Danay iyo Ciro. Koonfur yaa metelo waay? Marka koonfur wuxuu rabaa Xasan inuu metelo Xasan iyo horgalkiisa oo Raxweyn horgal oo dhaho hayahe annagaa meesha ku geynay, waa kase waqooyi koonfur, koonfurna hadhowdii madaxweyne ku-xigeena noo noqonaysaa.
Adiga marka Macnihii Hawiya matalaya koonfur, macnuhu waa sidaas, annagaa taabsanay rabaan, ciidankan way soo guureen, taabsasho waay.
anaa madaxweyne koonfur. Annaga hadda aakhira laxda nala taabsado, xoog noola sheegto magac dowladeed, hadhowdii la yidhaahdo ila waddankan ogaada kun federaal oo aadaya federaalka.
Sheekh Qaasim, laakiin meeshaas markay marayso lifekan hadda sidaan aad u sharaxaysid, gantaallo waxaa lasoo turay virus ah, dacwadaa lasoo gudbiyey, dadkan way xadgudbayaan, dadkay isku diraayaan, macnihii loo diray kanaalada hadda aan kagala hadlahay, dadka macnihii qaar waa la daadiyey, restrictiona macnihii lasoo furay, inkastoo hadda aan jawaabay anoo ku jira. Ujeeddada maxay tahay? Ujeeddada maxay tahay?
Ujeeddada Raxweynle la aasaya, dadka Raxweyn kusoo duulay waay, dadka Raxweyn kusoo duulay waay dadkaas.
Marka aan Aan baabi'ino dadkan malaayiinta Raxweyn ah, yacni ha u sheegina dantooda, caalamkana yuusan ogaanin, hoos ha loo miijiyo miya?
Waa nagula soo duulay, Aadanow. Intaas waay.
Miijis waay.
Intaas waa, Aadanow, waa meesha keliya. Wallahi been kuuma sheegaya, adduunka saa looma dhegeysto sida laguu dhegeysto. Ana runtaa kuu sheegaya, meelaha laga soo wacan yaabay, anaa yaabay, because waa isha keliya dadka waaba indhaha la riday. Shabaabka waxay dhaheen ma qaadan kartaan, maxay ahayd, WhatsApp ma qaadan kartaan, waxaa la yidhi ma qaadan kartaan, maxay ahayd, Facebookaas keliya beenbeenta ah mooyaane internetka waa laga xarimay. Shabaabkii Hawiye Raxweyn internetyaday ka xirteen. Fiiri, meelaha kale internet waa la isticmaalaa. Raxweyn maanta Baydhabo haddii baadiyadeeda tagtid taleefonka waa lagaa jijabinaya. Markii hadda Muqdisho aad ka Baydhabo ka soo baxdo, Buurha kaba soo dhaaftid, isbaarada shabaabka meesha taalo taleefonka waa lagaa jijabinaya oo weynaa. Macnaha Raxweyn inay wax dhegaysato, wax maqasho keli waa laga mamnuucay, say ayaga rabaan waay. Adiga kheyr Allah ku siiyo, Allah kula jiro. Niyahow, dadkan fatxiga u tahay runtii warbaahinta waa laga mamnuucay.
Waa loola dagaalamaya. Hataa reer waxaa la gaaraa lagu leeyahay adoo kale intuu magacaaga dowladda ay qaato, adagaa dowladda kalead ku noosha, dowladda Soomaaliya Raxweynta ku nooleed. Warbaahinta inta la qaaday, Alcadaala ninka loo yaqaan wuxuu leeyahay ninkan waa dhintay, annagaa noo shaqayn jiray, ka saar. Maogta wax kale ma qori karaan, ma dhihi karaan maaragtay ninkan anigu noo shaqayn jiray wuu dhintay, ka saar hawada. Markii ay saas sameeyeen, dacwo la qortayaa lasoo ogaaday oo aniga ninkan waa dhintaa dowladda Soomaaliya na dhahday, see waay ma nooshahay? Ha, waa noolaa anigu. Meesha la maroyaa aadanow in la yidhahdo ninkan waa dhintay, ninkan argagixiso waay, ka saar. Dembiyay u yeelayaan dadka hadlaya.
Marka hadda macnihii intaan oo gantaallo ay fayrasyo iyo dacwado been ah dadkan dadka isku diraayaan hadda ii timaaday aan ka jawaabay oo macnihii la aqbalay, laakiin hadalkeenna yacni ummaddan in la xasuuqo oo la baabi'iyo oo lagu duulay in adduunku ogaadaa la diidaya, iyagana macnihii ay ogaadaan in lagu soo duulay miyaa?
Afkaa la wada
Intaasaa la diidaya miya?
Haade aadanow, nimankan fiiri, social mediahu waa dowladnimada qaybta afaraad waaye, waa dagaal toos ah social mediahu. Marka social mediahu haddaad ka hadli kartid xur ha tahay. Marka waxay diidan yihiin qof Raxweyn u hadlaba in la helo. Fiir, Raxweyn kala hadlaysa maaragta adi waa la milkiyey, xurriyadda waa laga qaaday, hataa gadoomiye baarlamaanaa hadli karin. Maanta waxaa arkayay meelo, waxaan arkayay wasiiro adiga kuu ducaynaya ninkan kheyr Allah siiyo, because ma hadli karaanba, akawnyadaa laga xiranaa, danta dadkooda uma hadli karaan. Waxaa laleeyahay waayo shalay aad u hadashay, waayo Aadan Madow hadda maxaa lagu haystaa? Baydhabo markaa tagtaa la yidhi ninkaa Raxweynuu noqday, Roobow Raxweynuu noqday. Nimankan inta ku haysanay 4ta sano aan inta ku hayno Xamar Raxweynay noqdeen. Hala weeraro, ciidama xaddhaafna hala geeya Baydhabo. Ka waran saakay awaamirta saaka?
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Sheekh Qaasim, Raxweyn ciidan uma yara, Baydhabana ciidan uma yarayn, maamul iyo federaalba. Maxaa ciidanka Raxweyn loo leeyahay meel kalea loo wadaaya, laakiin ciidan Hawiye ah ayaa Baydhabo ammaankeeda sugaaya? Maxaa dadkii iska lahaa maxaa loogu diidan yahay? Hawiye haddii ammaanka Baydhabo ay sugaayaan, guryahooda kondomyaa lagu fuulaa haweenkooda, iyagaa sheegtay, anuu ma sheegin, 70 jiradooda, yacni Caws Weyn, Jacar iyo Bergaan.
Shuutaa sheegay.
Macnihii may meesha ciidankooda meesha may geeyaan Baydhabo oo nabada maxay ugu soo qaadeen?
Shuuta markuu
Dhallinyarada Digil Mirifle askar ma geeyaan miya? Saraakiil ma geeyaan miya? Guryahooda askar kama noqon karaan miya? Macnihii deegaankooda saraakiil kama noqon karaan miya? Dalka hadduu federaal yahay, maxaa Hawiye deegaankiisii oo Shabaab haystaa ay u geyn waayeen ciidamada, maanta ay ugu soo daabulayaan Baydhabo Habargidir Abgaal u badan? Why oo loo leeyahay Raxweyne meel kalea la geynaya? Why?
Arrintan markaan fiiriyey, horta arrintan waxaa watay nin la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciro ama Ciro Cigaal inay wateenaan jecelahay. Weliba ereygaa waxaa caddeeyey wiil hadlay markii la yidhi Raxweyn ay tiri Habar Jecel iyo Habar Yahuuda. Markii heestaa soo baxday, nin Isaaqaa hadlay, wuxuu yidhi annagu markaan talada ku jirnay Raxweyn inaysan hadlin, inay microfon qaadanin, inaysan dad noqon ayaan ka shaqayn jirnay. Taa macnaheeda waxa waaye fikraddii Cabdulaahi Ciise oo mujrimka ahaa oo ina Saqaawidiin dilay, calanka inay waxaa loogu talagalay calanka Soomaaliya soo qaadideeda waxaa loogu talagalay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Saqaawidiin inuu soo qaado oo SYL ku jiray. Waxaa la yidhi ninkan hadduu soo qaado Digil iyo Mirifle qiima yeelanayaan, calankay soo qaadeena la dhahayaa, Cabdulaahi ha lagu sharfo. Ninkii waa la dilay, Cabdulaahi Ciise calanka loo diray si loo yidhaahdo Sacad Gabeerna Sacadaa keenay calanka. Ninkaas mujrimka ahaa iyo Cigaal ayaa waxay ku heshiiyeen Raxweyn in horta bataatan meesha laga saaro. Waxa murmaaya ay noqdaan Daarood iyo Hawiye, Hawiyene Ir Samaale, marka Isaaqa naftirkiisa Hawiye noqdo iyo Daarood. Raxweyn marka in meeshan laga saaro Habargidir hadafkeeday ahayd. Hadafka Habargidir aa hadda laga shaqaysiiyey. Marka ninka muxuu yidhi? Walle cadaab layguma taaban lahayn buu yidhi, dhimashaa ii fududaysay. Nin oo Ogaadeen ah kaftamaya wuxuu ku kaftamaa la yidhi, walle cadaab aniga meel ima soo geli lahayn, laakiin dhimasho ayaa ii fududaysuu yidhi, ila waa dhintay, cadaab iskama reebi karo. Marka annaga dowladnimadaa nagula baqangoynaya, dowladnimada maahana waa run.
Ciidan Raxweyn maanta Hawiye kama xoog badna, laakiin magac dowladeed iyo horgalo oo maanta dhahaya Raxweyn waa Shabaab, Baydhabo Shabaab baa jooga, hala duqeeyo. Hadda labadaas shay ayaa dhibaatadan ayaa keentay, laakiin dowladnimadii ayadaaba meesha hadda ka bixi rabta. Wax yaraa noo dhiman.
Sheekh Qaasim, marka Aadan Madoobe ma arkaysa Tiyeglow aan caasimadda geysanaynaa, Laysaan, Eelaay, Hariin iyo Boqol Hore intay joogaan Baydhabo macnihii kama shaqayn karo. Hadalkaasi balka waran, sababta Hadame nafsadooda ay Aadan Madoobe uga hor yimaadeen maxay tahay markuu sidaa yiri? Warniyow hana gumaadin, maxay u leeyihiin hana gumaadin? Waa idab daran tahay.
Niyahow Aadanow, hadalkaas waa gef, waa meel ku dhac. Waxay gef u tahay Koonfur Galbeed jiritaankeeda, waxay meel ku dhac u tahay qabiilka Sagaal la yidhaahdo. 8 iyo 9 hadday kulmaan, hataa hadday ayaga leeyihiin, annaga Hadama keliya sagaal ma aha. Inta sagaal hay soo sharaxdo, musharaxiinta sagaal oo dhan ha imaadaan. Luway musharaxeeda ha keensato oo Bursala, Cabdalla Deerow musharaxiis ha keensado oo boqol oo Jilible ah. Adiga sagaaloo dhan hay soo sharaxdo. Xasan Eelayga naftirkiisa ha kusoo darsadaan. Annaga ninkii noo roon annagaa dooranayno, laakiin in la yidhaahdo sagaalaa iska leh, sagaal hadduu leeyahayne Hadamaa iska leh, Hadama hadduu leeyahayne dad reer Gubaay la yidhaahdo, dadka gubaa iska leh, aniga ka yeelamayn. Ninka dadka
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay marka, yacni hadda macnihii Digil Miriflow isku duuban yahay, waxay dhaheen Hawiyo meeshaan haysta, annaga doorasho ma noo dhacaysaba. Odayaasha bartaasay joogaan. Xasan wuxuu leeyahy anaa idin marsiinaya. Waa laysu dhaartay. Waxaan rabaa marka Aadan Madoobe hadamaha inta badan hadda macnihii maxay uga diideen warkaasi?
Aniga shalay waa kuu sheegay.
Tieglowa loo raacaa, Baraawana meel kuma ogi. Maxay hadamaha nafsadooda maxay u diidan yihiin Aadan Madoobe hadda shaqada uu wado?
Aadanow, mar labaad mar labaad aan ku celinaya. Ereygaan mar labaadaan ku celinayaa, Aadanow, shinnada nagama miithaal xuma. Anigu shinnada waa aragtay, boqorkeeda way ilaalsataa. Waxay og tahay boqorkaas hadduu dhinto jahwareeraa ku dhacay. Anigu waxaa aaminsanahay, walaalayaalow, ugaasiyadan iyo malaaqyadan magaalada ha laga bixiyo, Awdiinle ha la geeyo, ha laysku xareereeyo, meesha ha lagu hayo ilaa lagu kala baxayo.
Marka waxaad leedahay Ciidankan Hawiye hadda Baydhabo lagu daabulaayo iyo Baydhabo hadda macnihii amniyaad Mahad Salaad deg deg macnihii uu ku samaynaayo, uu ka samaynaayo oo dhar cad baskoolado wato oo luuq walba la dhigaayo oo amar loo siiyey qof walba inay madax ka jebin karaan, hoteelada shirarka maalmo dhow in la joojiyo, Baydhabo oo dhan ma arkaysa macnihii cid hadasho la waayo.
Magaalada waa lagu dagaalamaya.
Waxaa suuragala marka in odayaashana macnihii la laayo.
Waa la laynayaa. Waaba ha shakininba odayaasha. Fiiri, adiga hadda shalay waxaad sheegaysay malaaq doorta in la yidhi, malaaq hebelna ha dooranina. Ja waa la bilaabay malaaqyadii, hataa waxaa la leeyahay Lafta Gareen wuxuu samayn karaan samaynaynaa. Reer walba malaaq dooro, malaaq dooro. Reerihii hadda isku dhacaya. Marka reerihii malaaqyada fiir, malaaqyadu qaarna waa u dhalasho, qaarna waa doorasho. Malaaqyada Raxweyn dhalashay ku imaadaan, run baa roon mugta. Reer kastaba reeray almadeen. Hadday yihiin Hariin, reera malaaq u ah, waa la ogyahay, way soo dagaalameen, waa la yaqaanaa awoobayaashooda. Haddii kan dhasho wiilkiisaa bedelaya. Malaaq la dooranayo maba jirtaba. Haddaa yimid daraad anagaa nagula sameey qabiilka Eyle la yidhahdo.
Way Aadan Madoobe usoo noqo. Hadamo haddaan hadamo keliya aan kusoo koobno, Hadame falsafadan Aadan Madoobe u wato maxay uga hor yimaadeen qaar? Sababta maxay
Hadda waxay uga hor imaadeen wax shaqaynaya ma aha mogta. Aadan Madoobe dhaanjiniu wataa. Dhaanjini ma taqaanaa?
Wedwed.
Janhoror bay dhaan.
Wedwed.
Afka Raxweyn janhoror a leere, janhoror, dhaan dabagaale, dhaan dabagaalena way dhaan Hawiyaha. Dhaanjiniu wataa. Dhaanjini waxa waaye waa qoraxdoo biyo loo maleeyo. Qoraxda markay kulushahay dhulku wuu sagsagbaynaya.
Ilmaha way ku dhumaan weliba biyahaas gaaraysa.
Haa, biyaa loo maleeyaa. Marka nin dhaanjini wata ama dhaan dabagaala wata lama raaci karo. Aqliga saliimkuu diidaya. Fiiri, cilmulmantiqa, cilmulmantiqa diidaya. Marka aqliga saxda ah dhaanjini biyo waayo makaa yeelayo. Marka ninkan dhaanjiniu wataa, dhaan dabagaalu wataa, janhorora wadada. Marka janhoror ma shaqeeyo. Janhoror, janhoror waa dhaanjini.
Marka ninkan noocaas u shaqaynaya.
Marka Tiyeglow aan Baydhabo geynaynaa, caasimadda ka dhigaynaa, Baraawana meel kuma hayo Tiyeglow macnihiis.
Caqligaas bal ka war.
Tiyeglow maxaa qaldan?
Macnaha Baraabana Hawiyuu ka soo baqay, ma ujeedaa? Hawiyuu ka baqay xagga hadduu tago siduu uma
Waaye marka Baydhabadii haddii uu ka cararayo uu leeyahay Tiyeglow aan geysanaynaa, marka sideed muu ka cararayaa Tiyeglow? Marka wuxuu rabaa inuu dowladnimada meesha.
No, hadda adiga hadda waxaa kuu muuqda inuu sideed ka cararayo. No, Hawiyow ka cararaya ninkaa khatar, ninka Hawiyow ka cararaya. Hawiye Baydhabo inuu hadda ku haysto u ogaaday. Hadda naftarkeeda hadda ka soo baxaa la yidhi Baydhabo 24 hours Muqdisho Ninka Hawiye ka cararaya.
Laakiin Tiyeglowga Shabaabaa haystee Dhowr iyo toban sano muxuu u xoreyn waayey? Guddoomiye baarlamaan waa isaga, haddii hadda Tiyeglow caasimada uu ka rabo.
Niyow, ninkan Aadan Madooba la yidhaahdo, niyow godow nagu riday. Horta godkan Ilaahay naga soo saaro. Horeyna godow aaraare ugu riday, haddana maamulka Koonfur Galbeedna god labaaduu ku riday. Waxaa maqli jiray lo'da lugaheeda hore ayay biyaha isku gefisaa, macnaha buruqlay ku dhigtaa, kan cab, kan cab, kan cabsay u dhahayso, biyihii dhanay qastaa. War sagaal hadduu leeyahay taa talada anaaba dhooyaba sideed laba jeer hadduu soo taliyey oo mar maaragtay Ashraaf sideed ah ama Laysaan garab siinay soo talisay oo Xariin oo sideed ah Lafta Gareen soo taliyey, sagaal waa talinaysaa, laakiin kuma talinayso in Baraaba caasimadii aad afiso, Baydhabadii aad ka cararto, Tajeeglowa roore. Aqligaas inta macnaheeda see caasimadaadii Baraaba aad ugu soo cararaysaa? Ilan markaad talinaysid awood baa lagaa rabaa oo aad sheegatid bara adig see nooga talinay. Fiiri, nin Hawiya ka baqaay see noogu talina aniga oo Baraaba ka soo baqaya, cararaya, oo Baydhaba hadda Hawiya uga cararawo? Beentiis way, sideed ugama cararayo, waa beentiis. Hawiyihii hadda waxay dhaheen, waryaa la yidhi, annaga Baydhaba anagaa qabanay, 24 hourska soo socdana Xamar imow, ciidan tira dhaafna hala geeyaa la yidhi. Madaxweynaha hadda amar uu bixiyey ciidamada Raxaweenne oo ninkaan haddii lacala uu isrogo uu doorashada laga fulin karinne ciidamadaasna halaga saaraa la yidhi. Ila mudaaharaadyaa la rabaa in la sameeyo. Mudaaharaadyadaas marka Hawiyaa wax dili kara mogta. Waxaa la rabaa markay soo baxaan la laayaa la rabaa nimankan. Shalay ka noqotay, marka shalay ka noqoto markii la laayay dadkooda mana hadli kartaan la yidhaahdo, maxaa dhacay? Dowladday ka hor imaadeen. Ama waxaa kalaa la rabaa magaalada Shabaab lagu soo fasaxo markay mudaaharaadaan iyo qaraxyo isqabtaan, macal malaaqyada ugaasyada la qarxiyo. Marka saa agoon lagaa dhiga, agoon kaartaday dejiyeen in lala agoonteeyaa la rabaa. Jaa haddaaba agoonna madaxweynehena waa la eri, muu jeedaa? Agoonaana haddana waxaa la rabaa in nagala agoonteeyo, ugaasyada la dilo. Laba agoon waay. Marka meelan aadayna male, khalaas. Hadda agoonaan nahay anagu. Shinnada markii boqorkeeda la dilo way agoontowdaa, meelay aadaysa male. Hogaamiya hadda waa nala agoonteeyey, agoonaa nagala dhigay. Laakiin abooba ha bahi. Aboob waxa waaye aabbihii ninka dhalay. Ugaasyadiyaa hadlay iyo boqoradii iyo maxay ahayd iyo malaaqyadii. Waxaa la yidhi weli way nool yihiin nimanka.
Waay, laakiin magaalada Baraawe meel ku sheeg, sow dastuurka nooguma qorna? Markii la yidhi wuxuu yidhi Baraawe ani hay weydiinina, Xasan Sheekh weydiiyuu yidhi, laakiin Tiyeglow aan aadno, Baydhabana Hariin iyo Eelaay aan uga tagno iyo Laysaan iyo
Hawar dhali weyse caleel ku waashatay aa maqli jira mugta. Ninkan oo Aadan Madoobe la leeyahay, haddaan la nusin, ayagaaba nusayaba horta, ayagaa nusayaba hadda uma noolaanaya.
Hadda waxay ka tashanayaan Aadan Madoobe inay dilaan Hawiye.
Ha, waa laga soo tashtay. Hadda hadduu bay mar dhow adiga dhegayso, hadduu Xamar tegi waayo Aadan Madoobe intaa lagu dilayaa, ciidanna waa loo soo wataa. Kow dheh, ee Aadan Madoobe marka asaga hadda inuu tashto waayo. Muxuu ku tasho? Aniga talaan siinaynaa. War Raxaweeney, aniga igu soo dawafeela, anigana dawladdan ataagaya. Waxaan dhahayaa ciidamadaadana naga saaro, doorashada anagaa qabsanayno.
Laakiin Sheekh Qaasim af mayna maba ku hadlaaye, af maxaa toosana kuma hadlaaye, waa la garan laayahay ninkii.
Bal af maxaa tiriga oo dadku fahansiinaya, aniga waaba fahanaya galay dhafalay jigtiisa, dhafalay jigta anaga nagula hadlaayo. Hawiye hadda kula hadlo oo ha dhaho.
Waryaa, meel ani indhaladi hooba waxa weeye, haddaa idinka ka bixin aniga waxoo dhanba waa ka babahaya, ballamadii dhan waa iska tuuraya, Hawiye ayaa nagu soo duuli, warka waa isbedeli, haddaa i fahmaynin waa idin fad ama hafadin waa laidin fadsin. Ha dhaho saa, ha dhaho ninkan, bal intaa hanoo dhaho.
Marka waxaa leedahay sida macnihii uu noogu soo kala qabtay, bal xataa macnihii afka cusub ee uu abuurtay, maygan aan ahayn, maxaagan aan ahayn, Hawiyaha ku kala qabtaa leedahay walba.
Hawiyaha kula hadla, anaga buu nagula hadlaa mog, anaga buu nagula hadlaa. Bandow lasoo rogaa rabaa, aaba in la dhagdhagaago ayaa rabaa, dhagdhagaagaa la yareeyo, maalintii le waxaa la cuno, hamiinkii hala jiifto. Aniga saasuu la yidhi mog, saas hala jiifto, waa kas hay huduray hamiinkii. Okay, hadda waa inuu yidhaahdaa Hawiya waa idin arki, waxa wadan waxna anfacaya ma aha. Rahaween haddaan nahay 9 iyo 8 annagaa tashanayna, ciidamadiinina naga bixiyaa. Haddii bixi waysaan wax kasta waa idin aruurinaynaa. Hadhoo saa ha kula hadlo, saa ha yidhaahdo. Aniga nala hadlaa miya? Qafalay jigta aniga keli muu nogala hadlaya? Qafalay jigta ha u adeegsadaa Hawiyaha, ha u sheego runta.
Marka waxaa leedahay macnihii luuqadan cusub annaga keliyona lagula hadline.
oo Dastuuriga ahayn, oo dastuuriga ahayn, annaga keli noogala hadlaayo, ha kula hadla Hawiyaha, ha u sheego inay ay Baydhaba ka baxaan, ciidamadooda dib u noqdaan, aniga iskeena isku doorano ninkii rabna anaga
Marka Hawiyaha xataa haba loo fasire, waxaa leedahay horta hal mar ha kula hadlo, suu dhahaa markuu kula hadlaayo.
Maya, fisir uma baahna, wuu baray, baarlamaanku kala hadlaa, way barteen. Fisir baarlamaanku kala hadlaa, haween iyo maalin fadhiistaa, fadhiistaa, waxaa idin dhahay fadhiistaa. Waxaa yeelay surinaanta lama ogola. Bal surinaanta waa raxweyn, lama ogolana. Haddana waa maxaa tir, waxay tahay surinaanta lama ogola, fadhiistaa idin dhahay adiga. Haddii la fadhiisan dhammaantiin banaanka baxaasaan waana.
Sheekh Qaasim, Aadan Madoobe haddaan Soomaaliya laga qaban, armu mayga iyo maxaagaba fidneeya, carruurta soo kori doonta af cusub arbay la soo baxaan.
Nin waxaa yaab leh, mataqaanaa, dastuurkaaba cajiib ah mugta. Meeshaan laba afaa la yidhi, mid waaba la inkaroya, hataa may dhahaan Aadan Madoow afkaan naga jooji, hataa ma dhahayaan, way rabaan mugta. Sababta ay tahay ninkan aniguna soo rabaa mugta, maxaa tiri ninku wallahi wuu baranayaa, ilaa nin afkiisa ka tagay, afkiisa hooyo nin ka tagay, hooyo kale afkeeda raadinayo, dhibaatadeeday leedahay. Alaa itixaad.
Marka maxaa laga rabaa hadda Aadan Madoobe inuu Hawiye afka cusub uu kula hadlo, luuqadda cusub?
Aadan Madoobe aniga waxaan rabnaa afka asaga ku hadlo. Aniga waxaan dhahnaa dadka waxay noo kala yihiin, maxaa tirid waxaa la yidhahdaa galaggalag, asigoo kalena waxaa la yidhahdaa qafalay jig. Kan maayadana ku hadlayn, maxaa tirin ku hadlayn, asoo kale ah qafalay jig. Okay, qafalay jigta annaga nogala soo hadlaayo, ilan qafalay waa maay jig, waa maay iyo maxaa laysku daray. Waa qafalay jigtaas ha kula hadlo Hawiye, ha dhaho, waa inuu yidhaahdaa Hawiya waa inaa bahdaanaani, waa inaa bataan ho idinka bahaweysaan, annaga dhammaanteen waa midoobeynaa, 9 iyo 8 hal qof leenahay, mana kala saari karo, Hamarna uma soo socdo, aniga Baydhabo meel uguma jeedo. Idinka haddii bii weysa adduunkan waa la hadlaa, idinka dhangna Baydhabo ka baxaasaan, saa inuu yidhaahdo. Waa marka ayagaa fasiranaya, way fahmayaan dabcan, asaa baray, baarlamaanku kala hadlaa. Marka durbu way fahmayaan. Aadanow ninkan khataruu ku jiraa, ninkan la heestuu noqday. Wallahi been kuma sheegay. Saaka markaan dhegaystay waxaa la yidhi 24 hours waa inaa Xamar ku imaataa, adiga iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareen iyo Xasan Eelay, saddexdooda. Xasan Eelay noqoshadii hore ma noqon miya? Ileen
Ma noqon. Haddii la rabo wasiirnimada hala iga qaaduu yidhi, ani ma noqonayo. Axmed Madoobe
Wallahi hadda qasab soo noqdaa la yidhi saddexdooda. Macnaheeda waxa waaye waa isbedeleen, raxweynay noqdeen markay meesha tageen. Hadda waxaa la rabaa raxweynimada in laga bixiyo haddana oo loo hinjimaado, la yidhaahdo yaysan noqon, yaysan noqon. Ilaahu meesha Aadan Madow wax sir badan buu og yahay ninkan sirta dowladda dhan
Laakiin Mukhtaar Robow already isagu macnihii ma diidi karo oo afhayeenkiisaaba yidhi haye doorashadii gala reer Koonfur Galbeed oo annaga waa idinka baxnay uu soo qoray. Marka Mukhtaar isaga nin haddii kale waa kugu celinaynaa la yidhi, godkii iska jir.
Wallahi anaga la heestayaalaan nahay wallahi.
Waana la haystaa. Ilaahow, ilaahow, Lafta Garan noo soo celi. Nin rag ah, rag wali eri ragaa diid, rag wali eri ragaa diiday. Nin rag waxay yidhi ragaa diidi kara. Nimankan ragnimo kama muuqatee, nin rag ahaan u baahanna anagu. Annagu nin rag ahaan u baahannahay. Dhibaataana haysata, Aadanow, waan ka baxaynaa, waa ogahay.
Waaye marka Tiyeglow ma fududa hadda in loo guuro haddii Hadamiya xataa uu ka diiday Aadan Madoobe?
No, waxaas waa iska riyoonayaa. Fiiri, waxaas wuxuu rabaa waa riyo waaye, riyo maarata, waa iska riyo. Ee ninkan wuxuu ogaaday in la ataagayo 9 iyo 8 buu kusoo gabanaya, Hawiyaha ataagayo, Baydhabo dhexdeeda lagu ataagayo.
Maya, haddii Hawiye ay ataagayaan xataa muxuu u kala saarayaa 9 iyo 8? Inkaartan maxay tahay, Aadan Madoobe?
Fiiri, Sooraan nin la dhaho oo riwaayadaha jilo oo Isaaq ah, Allah u naxariista, Ilaah u naxariista, wuu dhintay, wax walbuu jila jiray. Marka gabar yar iyo asigaa waxay jilayaan waxyaabaha isdaba dhaafsan. Wuxuu ku leeyahay: "Gabar yahay, iskoolaa laguu diraa." Markaasa waxay leedahay: "Biyo soo aroor ah." "Biyo soo aroor kuma dhihinaayaa, iskuul baad aadaysaa." Markaasa waxay leedahay: "Aabbo, ninaa laguu guurinaa ah." "Nin aniga dooni maayo." Marka waxa waaye, macnaha qofka bani aadanka hadduu dabaqsan yahay, hebel wuu dabaqay, ma maqash Aadan Yabaal wuu yabaaloobay. Ninka hadduu yabaaloobo, uu dabaqo hadalladiisa, marka waxaa imaanaya Tajeegla waa guuran, waa nin dabaqsan, waa nin isdhex qaadan.
Xataa Tiyeglow ma xoraysna.
Waa waalan yahay, nin waalan wey.
Ma ahan Awdiinlaan u guuraynaa, Tiyeglow aan u guuraynaa.
Maya, ninkaa meere.
Xataa hadduu dhilaa Bardaalaan u guuraynaa, Baydhabo la garay, laakiin Tiyeglow aan u guuraynaa, ka waran?
Mataqaanaa ninka, fiiri, ninkan wuxuu ogaaday in oo fiiri, mahmaha jirta, Aadan oo Digil iyo Miraflaha cajiib waay mugta. Annagu roobdoon markuu jiro beeraha oo la falo, xilligaan oo kale la falo beeraha, marka falkiisa yaambareeba leedahay. Yaambareeb, yaambareeb macnaheed waa la ducaysanaa. Marka la ducaysanaya, beer walba geedka ku yaala ayaa ambuulo iyo bun yaraa ayaa la kariyaa. Marka yaambareebaa jirta laleeyi, marka beeraha lagu cunaa hunguriga. Marka beertaa la geynaa, geed walba beeraa ku yaala mugta, xagga garasaa ku yaala, xagga hareeriyaa ku yaala. Marka hareerigaasaa la hoostaga ama garaska. Marka ninaa waxaa ku dhacday aw hebelow lama mood dhatiyo waa ka qadiya la ere. Macnaa meesha yaambareebka lagu samaynayo oo ambuulada lagu cunaayo moodaa loo yaqaanaa. Marka mood, mood ayaa loo bixiyey. Marka ninkan waxaa maagay meeshana cambuulada la saaray ayadoo soo dhow ayaa wuxuu is yidhi: "War reer hebel ama cambuuladooda bislaatay, bal taa aad." Tii u aaday ayadoo la faataxaysanayo tagay, hortiisa la cunay. Haddana ti kale bal ka soo gaar aad ka soo tagto maagay, ayadana horteedaa la cunay ayadoo la faataxaysanayo yimid. Marka may la eray: "Hebelow lama mood dhatiyo waa ka qadi, hebelow lama mood dhatiyo waa ka qadi." Macnaha ninkan tanna waa ka soo tagay, tanna waa ka soo tagay. Marka Aadan Madoobe tii Hawiyena waa ka soo tagay, tii Raxweyna waa ka tagay. Meeluu aadaya marka Tajeeglow muu aadaa mise yaa?
Marka Tiyeglow haddii uu aadayo keligiis muu aado, muxuu u leeyahay kaalay raaca?
Maya, anig waxaa kula talin lahaa, waxaa kula talin lahaa, maadaama tii Hawiye oo u wadwadayna uu ka tegey, tii Raxweyna ka tegey, Beledweyne ha aado. Beledweyne u socdaa ninkan, meel kale ma anfacayso. Ha Hirshabeelle ha go'o, waa meel wax kale ma yaal. Ha hebelow lama mooda tii oo ka qaadi ninkan.
Sheekh Qaasim, haddana su-aal kale haddaan ku weydiiyo, Aadan Madoobe wariyaashii Baydhabo joogay oo dhan isugu yeeray shalay, xalay.
Haye haye.
Markaasuu markuu isugu yeeray wuxuu yidhi, ma arkayse, macnihii madaxweyne aan rabaa Koonfur Galbeed inaan ka noqdo, inaad dhammaantiin kamaradiini iyo mikrofonadiina ay ugu taageertaan aan rabaa. Hawaayahay, lacagtii bixiyaa la yidhi, warbaahinta ay ku shaqayn lahayd. Wuxuu yidhi markaan madaxweynaha noqdo kadib ayaan idin siin doonaa. Nin walbana shaahu u shubay oo bagaysa dhulku u dhigay. Isagana 12 caag oo biyuhu miis saartay. Maxay tahay saas?
Ani waxaa aaminsanahay, Aadanow, ninkan inuu yidhi Waryaa, idinka meelahanba oo ordaysaan, nin oo Aadan macalinka la yidhaahda meel kasta iga qabsaday, meel kasta wax ka sheego, waa la dhugunsana. Warkiin maxaa meel u gaari waay? Aniga ninkaas ma oo kale mani dibaduu joogaa. Aniga haddaan hadalka fiican aan sheegno, Alcadaala meesha noo jooga, Raxweyn kor uma qaqaadi karno, adig mana difaacaysaa? Warya, aniga ma idin difaaci karaa? Hadda isdifaacin shaagin aba iska baxa inuu yidhaahdaa macquul maahane. Ninka waxba idinma siina.
Waxba buu leeyahay, waxba idinma siinayo.
Haa, nin macalinka lugaayay lela leeyahay, yaa soo sheegay macalinka lugay? Wixii tilaab qaadoob yaa soo sheegay macalinka lugay? Yaa soo sheegay? Idinka kaale maxaa shaqadiina maxaa waay? Aniga Soomaaliyaan joognaa, haddaan buunbuunino Baydhabo hadalkeeda, Hawiyaana haysta. Waa ogta Alcadaala nin la yidhahda warbaahinta haysta, ha ka hadlinaana la yidhi. Maalin kasta masadaa noo dhaca, xataa Aadan Madow hadalkiisa hashe sheegina la yidhi. Warya, waxaa tihi male adaaba idinka Alcadaala ku obsanaysaan, shaay bigeyskan abaa iska baxa, warya, ka baxa, inta ka baxa.
Sheekh Qaasim, shaahi dhulka yaalla qaar koobabka waa faaruq, qaarna koobabka Shaahi oo dhulka yaalla, sida sawirku caddaynaya, koobabka qaarna waa faaruq, koobabka qaarna shaahi isagoo ku jiray soo baxeen.
Waa xanaaqay ninkan. Waa nin xanaaqay.
Waaba sida aa sheegay, sida macquula in ma arkaysa macnihii ay dhacdayba.
Haa, adiga fahan, aniga hadalka koraan ka fiiriyaa, waa fiiriyaa, waa ku soo celis, waa ogaaday ulajeedada waxa waaye. Ninkan warbaahin weligiisa kaaliya ma dhihin.
Sheekh Qaasim, waa kana shaaha dhulku u dhigdhigay, waa kana shaaha dhulku u dhigdhigay.
Wax buu maqlay, waxaa la yidhi adigu Haa, marka
Koobabka qaarna waa faaruq, waa bigays wariyaashii dhammaa ee Baydhabo, isagana 12 caag oo biyo ishordhigay.
waay idinka aa u noqon Waayden. Ha, ninkan aadin lala leeyahay oo warbaahinta ku jiro, marka ana dhuuso dhuusadayda hataa sheegay, idinka waxba sheegaysa wiya. Warya, war aniga Alcadaalaa na haystaa layidhi, waxba ma sheegi karo. Orda warya, shaa'igan bigayska waraabaa ka taba meela ka taba. Ha, haddaa idinka warkii oo
Haddana Sheekh Qaasim markuu xanaaqo Aadan Madoobe indhaha muxuu uga gudutaa? Haddana hadduu xanaaqo macnihii qoluu galaa, qoluu galaa, isku xiraa.
Odayga dhiigkar uu qabaa.
Macnihii hadalkiisana sidii caterpillar macnihii aad loo shaleeray oo kale u qaylinaa. Sababta maxay tahay markuu xanaaqo guddoomiyaha?
Ninkan dhiig karuu qabaa, dhafoorada hata waa kasoo madmadoobaaday. Kow dheh, daraad waago Nairobi sunaa lagu duray, sunaa asaaba dhahay sun laguma durin, dhiig karka ka batay. Marka kistaas yaraa dadka sunba u maleeyan, ani sun malaygu durin ee dhiig karkii baa iga kacay oo asaa dhahay mo. Marka ninkan dhafooradiisa hataa fiiri, waa madmadoobaaday. Ninka dhiigkarka qaba waxaad ku garanaysaa, Aadanow, indhaha gadaashooda dhafooradayaa madmadoobaanaya, because dhiigga hadduu xanaaqana indhahayba soo galayaan dhiigga, mogtahay? Marka ninkan dhiig karuu qabaa, Allah caafiyo, iyo sokor iyo wixii dhan iyo cholesterol wixii la dhihi jiray, dhib male, waa nin oday odaygeena ah, laakiin Hawiyaha ka soo go, ha u shaqeeyo Koonfur Galbeed, ha ka saara ciidamada Hawiyaha.
Aamiin. Waay, laakiin Baraawo Baraawo meel ku sheeg, Tiyeglow ha noo dambaysa marka la yidhi Baraawo anihay weydiinina, Xasan weydiiye, muxuu leeyahay?
Aa, maalintii asaga baarlamaanka fadhiyey oo madaxa i furan dhahay Baraawe kama hadli karta, muu sheego ay weydiinina ninkan Baraawe kama hadli kartadaa la yidhi, haddana Baydhabo kama hadli kartada la yidhi.
Marka sagaal 9 iyo 8, 9 xagga iska dhig.
Now haddaaba la
Hadamiyaaba diiday Tiyeglow inay u raacaane, sababtu maxay tahay? Way isku xanaaqeen.
Sababta dabaal miya? Fiiri, dadka caqligay leeyihin mugta kale waxaa la yidhahdaa cilmul mantiqi wax la yidhahdaa jira, Aadanow. Cilmul mantiqiga tusaale yaraan ku tusaya. Adiga inaad dhimanaysa hadda shaqa maa ku shaki maa kaaga jira?
Maya.
Mantiqi ahaan.
Shaki igama jiro.
Okay, laakiin haddii la yidhaahdo nin qani ah, maalqabeen ah, taajir ah, xaasid haddii la arko, taajiriinta dhan waa xaasidiin ma la dhihi karaa?
Maya.
Cilmulmantiqiga saas waay. Marka wixii macquul ah ayuu ogolaanaya caqliga. Marka caqliga oo Ilaahay dadka siiyey ayaan ogolaanaynin. Baraaba ma rabo, Baydhaba ma rabo, Tajeeglow moosa fade. Macnaheedu waxa waaye caqligaa diidaya, Aadanow. Macnaha xataa fiiri, xisan wa macniyan bay dhahaan. Xisan sharci ahaan maba ahaba caasimad kumeel gaara xataa ma aha, wa mandaqiyan meel haddana munaasibba ma ahaba, ilaan meel ma og tahay oo furan sida hadda Baydhabo iisa u tahay. Dayaaradda Xamar koray aadaysaa, markay soo noqonaysana Baydhabay joogtaa, kor hoos hal saac gudahooday kugu keenaysaa. Kow, Shabaab meeshaan had si kastaba ha jooge ma ataagi karo. Marka niyow, Hadda xaggaa la tagaa oo waddada aan la mari karin, meel laysku mara lahayn, Shabaab meel kasta haysta. Marka cilmulmandiqigaa diidaya. Marka Aadan Madoobe aniga ugu dambeyntii waxaan leeyahay, asaguu fahmayaa. Waxaana lay sheegay madaxtooyada Aadanu annagaa nagala dhegaystaa. Runtaa kuu sheegaya, dadka madaxtooyada nin walba jeerow galaya. Markaa soo gashid, nin walba teleefonka dhigta ugu jiraya. Macalin Aadan meelaha qaar TV-gaaba la saaranaya, sida Aljazeera oo kale ayaa Facebook TV-ga la saartaa. Marka Aadanow hadda asaga waxaa laga yaabaa TV-ga inaan u saarana uu leefka uu ku jiro, ilan TV-ga caadi waa Facebooka. Niow Aadanow, aniga waxba hana soo fiirinine, maanta Raxweyn aday ku baahan tahay badbaadi. Waxaad ku badbaadisaa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis waxba kama jiraan dhe, baarlamaanka kala dir, awooddaas Ilaaha ku siiyey. Soomaalida ay dhahayaan hadda Garowa lagu shirayaane, Baydhaba ka dhig shirka, ugu kulligood iskugu yir. Hadda Garow waa la mamnuucay, wax kale looma mamnuucinaya, Xasan baa ka shaqeeyey. Marka hadda dowladdaana kala dir, way ku ducaynayaanba. Dadku waa daalisay, Soomaali oo dhanaad maanta daalisay, meel fiyow male, dastuur aan waxba ka jirin. Ansax, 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 wixii ansixisa haddina lagugu bilaabo, adaa lagugu bilaabo oo madaxweynahaagaa lagu tuuray oo adaa maanta lagu yidhi Xamar soo xaro.
Marka ma laga yaabaa hadda macnihii Abgaal iyo Hawiye markay leeyihin Aadan Madooba la soo dilo, in isaga markuu ansax dhahay qodobkaas loogu daray, Aadan hala dilo inta lagu qoray, ansax inuu dhahay ma laga yaabaa?
Waaba waa ku jirta. Maxaa dhacay? Fiiri, ninkii ka hor imaadaa la yidhi dowladda. Fiiri, maamul goboleedyada annagaa ridi karna, ansax buu yidhi. Maamul goboleedyada markaan ridno annaga, ciddii naga hor imaatan waan dilaynaa, ansax. Asaa ansixiyey. Waa sheekadii Salaad Alagabeerna ku dhacday. Waa Salaad Alagabeernihii la dilaayey, Hawiye ayagaa ansixiyey mogta. Waxaa la yidhi saxiixa hadda kadib afgembi ninkii ka fikiro in la dilaayo. Ansax waaye ay dheheen, ansax waaye Siyaadow, ansax waaye, afgembi dambe kala marabno. Ninkan marka Salaad Cala Gabeerne waxaa lagu soo eedeeyey inuu afgembi ka fikirayay. Haye, ansax waay dheheen mogta. Marka la dilay maxay dheheen mataqaanaa? Markii la dilay maxay dheheen mataqaanaa? Minaan la toogin toosi mayso, minaan la toogan toosi mayso. Ayagaa ku gabyaya Salaad Cala Gabeerne dilkiis ayagaa ka dambeey.
Minaan la toogan toosi maysa may dheheen markii la dilay?
Ha, kacaanka toosi maaya, minaan waa la ogyahay, shiribku waa duumaya. Minaan la toogan toosi mayso, minaan la toogan, hortoodaa lagu toogtay. Kow ma tahay? Warkii la toogtay ilaa ayaga ansax dhacay mogta, ansax, ansax. Markii la toogtay maxay dhaheen mataqaana? Haddana murusadiyaa soo kacay, faturo minay fiktira, ninkii fadhiyo mafayo, faturo minay fiktira, ninkii fadhiyo mafayo. Markay saa yidhaahdeen, nimankii kale ayagana way soo gabyeen. Waxay dhaheen mataqaanaa? Waxay dhaheen ayagana fatuuradan fama Daa'uud, fama Daa'uud, macnaha Jenaraal Daa'uud wax bay hoos gelinayeen. Fatuura wax bay ku celiyeen adiga fama Daawuud. Marka wax saasoo kale ku celiyeen. Laakiin nimankaas sida hadda anigana haysataa ku dhacday, Hawiyaha Daarooda ku sameeyey wixii ayaga lagu sameeyey hadda lagu samaynayaan.
Waay. marka macnihii Raxaweyn Sheekh Qaasim, dad Raxaweyn, dad iyaga lasoo gumaystay oo Daarood soo gumaystay ayaa iyaga maanta raba inay gumaystaan miya?
Maalintii ayaga
Marka ma waxaad leedahay Mahad Salaad iyo Hawiye iyo Xasan Sheikh iyo Daaroodaa soo gumaysan jiray? Xilligee waa xilligaasi? Macnihii markii la gumaysan jiray maxaa macnihi lagu yaqaanaa? Astaan miyaa jirta? Heese miyaa jiray? Bal wax noo sheeg.
Beere Aadanow, nimankan ilaa 91-dii la gumaysanay. Aydidaa daliil kuga aniga gumaysiga doonimayno, gumaysiga macnaha Aydiid markuu ku leeyahay gumaysiga doonimayno, yaa gumaysanaya? Macnaha wuxuu ka hadlayaa gumaysi soo jiroon ah, Daaroodka xaggay ku gumaysan jiray ilaa iyo laga soo bilaabo ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, Inakayna Diid, oo ay dhihi jireen subaxdii markay soo kacaan waajib kaga dhigay.
Maxay dhihi jireen?
inay Yidhaahdaan.
Maxay dhihi jireen? Sood ahaan.
Waxay dhihi jireen, Ninkii sarta saaran Suldaan Cale weeye, ninkii dhulka joogo addoomihiisa weeye.
Subax walba.
Yaa dhahay saas? Daaroodkaa mise?
Habar Gidirta hadda ku bootoynaysa 40 sano.
Addoonnimo may saas u Ogolaayeen.
Waa kaas. Ninka ha ninkii dhaqanka ahaa oo la dhihi jiray muxuu ahaa?
Hobyo Keenidiid.
Buuraqab maa la dhihi jiray, Boqor Buurmadoobe. Aniga tirada ma ogeyn, 40 sano ku sheegay gumaysigaas inay ku jiraan, 40 years. Subax walba Keenadiid wuxuu waajib kaga dhigay inay subaxdii ay yidhaahdaan ninkii sarta saar.
Isagoo hor taagana.
Suldaan
Iyagoo hor taagan, iyagoo hor taagana.
Ya.
Iyagoo hor taagana, Majeerteenka iyagoo hor taagan ay macnihii saf addoommadu ay soo geli jireen miya?
Haa, weliba daraad markii karbaashkii ayaga lagu garaaci jiray oo ninka la yidhaha Rooble loo geeyey, adiga horta halkee waaye aa la yidhi, mugta Faroolaa tusaay mugtahay. Markaasaa Hobyo weeye, Hobyo. Ha, adiga ina Keenadiid weeye, karbaashkaasaa awoowaaga lagu garaaci jiray aa la yidhi. Cashadiina ma cunay aniga cashadii, cashada hataa wuu ka soo carar cashadii loo diyaariyey. Ila nin la yidhi awoowaaga suunkii lagu dili jiray waaye suunkaas. Ila muusamay sameeyeen mugta, muusamaa la yidhaha baalka la dhigo taariikhda.
Madxaf. Madxaf.
Ya.
Madxafay sameeyeen Majeerteenka.
Ha, madxafay sameeyeen, suunkii lagu garaaci jiray iyo wixiyaa meesha la dhigay. Marka waxaa kowda hore la tusay masxafka ninka la yidhaahdo Khayraa loo geeyey. Khayra, haye, adiga reer waxaa tahay sow ma aha? Waxaa waa maxay ahayd meeshaan ayaga waxay degaan mogtahay?
Ceelbuur.
Meesha Dhagax Buur, haa, reer Dhagax Buur sow ma haa?
Ceelbuur.
Maya, adiga suldaanku waa idin dhinac maray, idinku waxaad ahaydeen kuwa dameerada u eriye iyo dheriyada u qora ahaydeen, dhib ma asiga mogta. Marka ninkan la yidhaahdo Khayra waa nin iska soofi ah, madaxu iska xoqooqay, waa iska soo baxay, waa iska dhegaysta, waa soo baxay. Waxaa ra'iisul wasaare laga dhigay Rooble. Meesha makuu tagi doono? Wuu tagay, waa la casuumay. Markuu soo galayba Faroola loo dhiibay, haye, masxafka kusoo wareejiyaa layidhi. Madaxdiyaa la tusa horta, kan Cabdulaahi waxa weeye Aadan Cadde weye, kan sida weye, kan, laakiin taariikhdii horaan kusoo tusaya soo bax.
Waa iska taariikh aa layidhi, waa iska taariikh.
Haa, waxaan waa iska taariikh oo suunkan Karbaashkan waa karbaashka inakaynadiid weeye, looga keenay Sacuudi Carabiga looga keenay oo 200 riyaal baa looga soo gaday oo awoowaagaa lagu dili jiray.
Awowgaa karbaashkii lagu garaaci weeyaane, waa iska Waa iska taariikh, waa iska taariikh.
Cashadiina cuni maayo
Waa iska taariikh aa leeyahay, waa iska taariikh un, waa iska taariikh.
Cashaduu ka soo tagay, taariikh way qoran tahay, laakiin dadka looma sheegaya muxuu cashada ugu soo taga, lama sheegaya ilaa hadda, ilaa hadda lama sheegay. Suunkaasaa la tusay kowdhe. Sideedaba Aadanow, annaga hadda Maraykanaan joognaa, waxa dhibka lagu hayo mataqaanaa.
Marka sug Sheekh Qaasim, Yacni Rooble wuu ogaa marka in awowgiisa karbaashka lagu tumaayey, Hobyana macnihii Keenadiid iyo Majeerteen boqor ay ka ahaayeen. Marka reerihiisana ay saf intay galaan subax kasta iyo maqrib kasta ay laqimi jireen ninka sarta. Maxay dhihi jireen codka?
Ninka saarta saaran Suldaan Cali weeye, ninkii dhulka joogana addoomihiisa weeye. Saasay ku seexan jireen, iyagoo saas dhihin ma seexan karaan. Okay, Aadanow, sideeda hal shay meel ku qoro: ninka haddii lasoo addoonsado inuu dadka addoonsan rabaan kuu sheegaa. Dhegayso, fiiri, koraan ka soo bilaabayna. Israa'iil baa Israa'iil
Sheekh Qaasim, laakiin heestaasi ma gooniyay u qaadi jireen mise boqorka Majeerteen hortiisa iyagoo addoomay ka hor qaadi jireen?
Hortiisa haddee gooni ah, hataa waayeesha lasoo kicin jiray, waayeelada ninkaan dhihin waaba la baqay inakayna dee haddii lasoo hiba iyaga isoo sheegi jiray, hebel caaw ma imaan, waa la cadaabi jiraa layidhi, meesha dameeraha lagu xiri jiray, wax saasaan maqlay.
Marka kulligood hal maray wada qaadi jireen miya? Maxay dhihi jireen?
Hal mar waa inay dhahaan.
Maxay dhahayn?
Ninkii sarta saaran Suldaan Cali wey. Weli saas ay tahay, Raxweena u xiilaysaa lagu leeyahay, ciidan Raxweyn inta la diray.
Sug Marka ninka sarta saaran markay leeyihiin Suldaan Cali, sar muu saarnaa isaga markaasi?
Sar yar u dhisay meesha, ninka ugu horreeya sar dhisuuba ahaaba. Hobyo meel sar yar gaaban u koraa, meesha u koraa.
Waa Mahad Salaadkan iyo hadda Baydhabo annagaa qabsanay dhahaaya, awowahooda asaas la yeeli jiray miya Majeerteenka saas?
Abo Fiiri Aadanow, sheekadan si fiican u dhegeyso.
Haye.
Waa cilmi aniga baaray waa.
Haye.
Ninka haddii addoonnimo lasoo marsiiyo, inuu ku addoonsado jecel yahay. Fiiri, Israa'iil sow Fircoon ma soo addoonsan reer Bani Qibdiyiinta?
Ha.
Hadda ayaga waxay rabaan adduunkan dhan inay addoonsadaan. Fiiri, u fiirso. Kow, nimankan Hindi la yidhaahda hadda, Hindi, Hindowga waa la addoonsadaa, qaaraa la addoonsada madow ah. Hadda Maraykanka marka la keenay, lasoo tabarucay, lasoo qaaday.
Waa ka shaqaysa la'ana sida ayaga loo addoonsanayay rabaan in hadda Soomaalida u addoonsadaan awaamirtay bixinayaan, because maskaxdooda waxaa ka yeeraya addoonnimadii. Hadda Hawiyahan Daarooda soo addoonsan jiray, annagay rabaan marka hadda inayna addoonsadaan sida ayaga loo soo addoonsan jiray ay rabaan annaga inay noo addoonsadaan. No, never.
Marka Suldaan Keenadiidka Daaroodka Majeerteenka Hobyo oo hadda macnii dhulka Habar Gidirta ah saruu ka dhistay, sartuu u saarnaa miya? Marka hoosay taagayn iyagoo addooma ah, markaasay u heesi jireen miya?
Ha, macruuf waaya. Fiiri, annaga saddex shay nala baraya koonfurta. Annaga moogta Majeerteenku waa dhib badan yahay. Markay noo imaadeen, gugumow gediyow geda Nuur Bare. Fiiri, gugumowgaas cayaara nooga dhigeen. Mogta gugumo weligaa ma soo cayaarta adiga koonfurta?
Ku soco, Sheekh Qaasim.
Nuur Barahaas ma taqaana adi?
Maya, noo sheeg.
Nuur Barahaas, Nuur Barahaas waxa waaye ninkii Suldaan Cali dadka u leyn jiray waay, wuu qali jiray dadka. Gugumow gediyow geda Nuur Bare, mumow adeerkeed wuxuu isoo yidhi ilmaha reer Xabash, Xabashaab loo yaqaana Habargidir, ilmaha reer Xabash madax ka soo gooy, mindidii waa jabtay, malaayigiina waa basay, malaayig waa basay. Waare Majeerteenka malaay cunaan mogtahay, taasay noo keeneen. Haye, saasaan ku cayaarayn, wax ma oga ayaga dadka taariikhda
Yani wixii Mahad Salaad iyo awowgooda wixii lagu soo samaynayay intay suugaan ka dhigeen Dhaqan ahaan ay idin baraay Ay idin baraayeen miya?
Ayay nagu samayn rabaan hadda. Mana aadi karaan. Feeri, Galmudug, Galmudug soo lama dhaho Mudug iyo Galgaduud soomaa? Xaafaa ka maqan, ma doonan karaan, ma aadi karaan, xaaf dhanaa ka maqan.
Sug.
Waayo, because way baqayaan.
Marka Marka wixii Majeerteenka nimankan Mahad Salaadii ay kusoo samaynayeen suugaan intay ka dhigeen ay macnihii ay idinka xataa idin baraayeen.
Ilmaha carruurtay u dhiibeen, carruurta loo dhiibay, maogtahay?
Ku celi bal, maxay dhihi jireen?
Anoo yar, 3 jir, 4 jir ah lay baray nimankii Majeerteenka noola deganaa sida carruurta ku cayaarayaa. Carruurta waxaad ku cayaaraysaan hee gugumo. Gugumahaas waa iyaga. Gugumo wuu jiraa, nin Majeerteen ah, Ducaale Ciise Maxamuud la yidhahdo, walaalkiis Gugumaa la dhihi jiray. Gugumahan waa ninka dadka laayo waa. Gugumow gediyow geda Nuur Bare, mumow adeerkeed wuxuu isoo yidhi ilmaha reer Xabash madax ka soo gooy, mindidii waa jabtay, malaygii waa basaa lagu yidhi. Haye, marka nin oo Xabash malaay oo kale loo qalin jiray ayaa ku yimid oo ciil qaba ah. Yaa Ilaahay amarkiisa badna, war iska soo saara.
Sheekh Qaasim, marka meesha la yidhaahdo sartii Hobyo ka dhisnayd oo Keenadiid uu joogo, sartuu u fuuli jira miya subaxii iyo habeenkiiba?
Subax walba.
Markay seexanayaan iyo markay soo kacaan.
Wallahi Sheekadaas haddii si toos lagugu sheekeeyo, dadkan inay gun yihiina kuu soo baxaysa.
Sug marka.
Dhabti xaqiiqada oo
Maxay dhihi jireen markay meesha soo istaagaan, sartana uu saaraya Suldaan Keenadiid?
Xataa wuxuu yidhi, mataqaanaa, si wuxuu yidhi waa ereyo gaaban weeye, laakiin in la kala jiidaan rabaa buu yidhi, in la kala jiido, in la isku ninka salta saaran Suldaan Cali weeye, ninka dhulka joogan addoomihiis weye mara buu yidhi. Waa inaad tidhaahdaan ninkii sarta saaran Suldaan Cali weeye. Kistor xagga hala haddana hala aamuso, because ma rabo inaa iyowdii iga tagtaan. Haddana waa inaad tidhahdaan saacad kadib ninka dhulka joogana addoomihiisa weeye. Saasaa loo kala jijiido dad noocaas ahaa.
Yani inuu ku raaxaysto ayuu rabay. Sidoo kalena Macnihii haddii hal eray uu noqdo uu dhumi karaa, in suugaan ay noqoto, maqaar lagu qori karo, madxafyada la geyn karo, la xifdin karuu rabay miya?
Wuxuu sameeyey.
Addoonnimadooda uu qiraayo.
Aad iyo aad, Aadanow, sideedaba nin haddii lasoo gumaysto hadda meel ku qoro.
Marka Isagaa baray miya siday u qaadaayaan xataa say su u baray? Sheeg, iyaguna say dhahay.
Marka waxuu yidhi ma soo dedejin kartaa, su karbaasha loo haystaa, waa inaad kala jiidaan buu yidhi, wakti muddo badan inaan aniga maskaxdayda inay haysto saan ku fahmo, horta aan ogaado. Saacad waa inaad kala jiidaan, haddana aamustaan, haddana saacadda kale inta dhulka joogtan addoomihiisa weeye, haddana aad kala nimankaan niman noocaasay ahaayeen, Aadanow.
Marka kala jiididii marka si fiican ma u baray?
Markaasa hadda Yaa.
Kala jiididii si fiican ma u baray marka, ma la qabsadeen?
Haa, weliba wuxuu yidhi codka yareeya, cod weyn nin nina hasku ekaysin uu yidhi, codka yareeya.
Qaabkee marka ay u qaadayeen marka codka la yareeyey?
Codkii aa la yareeyey, markaasa ninkii sarta saaran Suldaan Cale weeye, ninka dhulka joogana addoomiisa weeye.
Marka cod yarayntaasi inay masaakiin yihiin, macnihii daciif
ayaa caddaynaysaa. Ilaa iyo hadda odayaashooda nin Habargidir hadlaayo xabeeb lehen ma jirto odayaashooda. Markaasaa codka laga goy Habargidir kasta, codka xabeeb bay leh. Suldaan aniga waxaa u malaynayna codkooda inuu go'an yahay, ma go'na, suldaanka ka dhigay soo yareeyaa layidhi. Nin Habargidir waa cod yarya hadda. Ila saasaa lagu cababiyey mugta, dhuunku wixii la bara le waay mugta, makhaarijulxuruufaa la yidhaahdaa, makhaarijulxuruufta dhuunka cariiriga waa lasoo baray, addoonnimaday ka mid ahayd in dhuunka la cariiriyo. Hadda Habargidir waayeel ah kuwa hadda joogaan mara kuwa qaylina hadda iska dhaaf, waayeel kasta Habargidir xabeebuu leeyahy, because waxa weeye addooma laga ahayn addoommadii hadda noo soo dhigtay ka war baydhabaan haysanaa kulaha.
Walla Sheekh Qaasim cumadeena ma ahan Sheekh Qaashim Sheekh Saalax cajiib. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax nin cajiiba weeye sida xaqiiqada ah. Warniyow ninkaa taariikhdana wuu yaqaan.